Xadiiskan Qurdubi kitaabkiisa Mufhim markuu ku sharxayay qisuu soo arooriyaa, qiso ayuu soo arooriyaa. Marka Imaam Alqurdubi kitaabkiisa Mufhim wuxuu leeyahay: hada alxadiisu yaruddu xikaayatan xukiyat can bacdi mashaayikhi asuufiyati. Xadiiskan wuxuu radinuu yidhi culimmada suufiyada mashaaikhdooda qaybo ka mida sheeko laga sheegay ayuu xadiiskani radinuu yidhi. Can Caliyin ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam bacaa jeyshan wa amara calayhim rajulan. Ciidanuu diray, ciidankiina ninuu madax uga dhigay rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam. Walaysa hada arajulu Cabdallaahi bni Xudaafa Assahmi, sida a'immada muxadisiintu ay leeyihiin, ninkaasina ma aha madaxda laga dhigay Cabdullahi bni Xudaafata Assahmi ma aha, liannahu muhaajir wa hadihi alqisatu waqacat bayna alansaar. Ninkaas muhaajir uu ahaa, qisadan waxay dhacday ansaartay dhacday. Ana rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu alay wasalam bacaa jeyshan, ciidan ayuu diray, wa amara calayhim rajulan, ciidankiina nin ayuu madax uga dhigay rasuulkeenu sala allahu alay wasalam. Fawqada ninkii wuxuu shiday naaran, dabuu ninkii shiday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: udkhuluuha, gala, ku aruuru yidhi naartan, dabkan wada gala, kulligiin galuu yidhi, naartan ku wada aruuru yidhi. Marka culimmadu waxay leeyihiin qaarkood markay xadiiska sharxayaan, maxaa ku kallifay saxaabigan dab intuu shido dadkii talada uu u hayay inuu yidhaahdo dabkan gala inuu yidhahdo? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin dee waa laga xanaajiyey, marka faxamalahu ghadabuhu calaa hadihi almaqaala, caradiisii ayaa marka maqaaladan ku xambaartay. Qaarna waxay leeyihiin wuxuu sidaa u yidhi waa imtixaanaya, waa imtixaanaya, bal wax walboo loo sheego inay markaa ay samaynayaan iyo inay miisaanka sharciga ay wax ku miisaamayaan, ikhtibaaruu ka wadi, waa ikhtibaarinaya. Qaarna waxay leeyihiin xamalahu qadabuhu calaa hadihi almaqaala, caraa ku xambaartay oo waa carooday. Mar walbaba oo waxa weye wuxuu yidhi gala. Fa araada naasun an yadkhuluuha, dadaa damceen marka oo doonay inay dabkii galaan, dadaa damcayo. Wa qaala alaakharuuna, kuwo kalena waxay yidhahdeen: innamaa fararnaa minha, naar waa midaan ka soo cararnay oo nabiga xaggiisaan uga soo cararnay, waxaan naar ka soo cararinayna oo nabiga aanu rumaynaynay, soo ma ahayn inaan naar ka soo cararnay, maxaa dabkan la gelay? Qolan waxay yidhahdeen iska galno, amiirka hala adeeco, cumuumkaas iska qabsadeen. Haddee cumuumku laysa calaa baabihi maanta, amiirka lagu adeecaya wax walba, laa daacata lilmakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, laguma adeecayo. Fadakaruu dalika, sha'nigaasay saxaabadii lirasuulilah u sheegeen sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam liladiina, kuwii wuxuu ku yidhi, araaduu doonay an yadkhuluuha, inay dabkaas galaan: low dakhaltumuuha, haddaad geli lahaydeen, lam tasaaluu fiiha, kama suusheen ilaa yowmi alqiyaama, halkaasaad ku jiri lahaydeen ilaa qiyaamaha, halkaasaad ku jirayseen cadaab, leannu macsiyad ku addeecdeen, dembi qof laguma addeecayo. Wa qaala lilaakhariina, kuwii kalena wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam khayran, wax khayruu ku yidhi, wanaagaad samayseen ayuu ku yidhi kuwii kalena oo khilaafay. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: laa daacata fii macsiyati illaah, macsiyo ilaahay adeeca ma ahaanin, daaca kama fura meeshaas, daaca limakhluuq fii macsiyati illah kama fura, albaab ma daaca meeshaa kama fura. Inama daacatu fi lmacruuf, inama daacatu fi lmacruuf, rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskan Qurdubi kitaabkiisa Mufhim markuu ku sharxayay qisuu soo arooriyaa, qiso ayuu soo arooriyaa. Marka Imaam Alqurdubi kitaabkiisa Mufhim wuxuu leeyahay: hada alxadiisu yaruddu xikaayatan xukiyat can bacdi mashaayikhi asuufiyati. Xadiiskan wuxuu radinuu yidhi culimmada suufiyada mashaaikhdooda qaybo ka mida sheeko laga sheegay ayuu xadiiskani radinuu yidhi. Wahiya ana muriidan qaala lahu: yaa sheekh, qad xamiya tannuur. Muriidaa u yimid uu yidhi oo sheekhii u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: sheekhow, tanuurkii muufada lagu dubayey waa kululaaday uu ku yidhi. Tanuurkii muufada lagu dubayey, kulley khaadim uu ahaa oo sheekhu khaadim u ahaa, waa kululaaday tanuurkii ayuu ku yidhi. Famaa asnac? Oo sheekhu maxaa sameeyaa, tanuurkii waa kululaaday. Fatakaafala canhu sheekh, sheekh marka waa ishalmaamo, sheeko kale iyo dad u yimid markaa uu marti qaaday uu sheekhu ku mashquulay. Wa acaada calayhi alqowl, hadalkii uu ku soo celiyey: sheekh, maxaan sameeyaa, tanuurkii waa kululaaday. Faqaala: udkhul fiihi, naga aamus ku dhace, gal uu yidhi, gal tanuurka, gal tanuurkii gal. Fadakhala almuriidu fi tanuur. Imaam Alqurdubi markuu tilmiidkii tanuurkii uu dhex galay uu yidhi, tanuurkii ayuu dhex galay. Markaasuu sheekhii wuxuu yidhi: alxiquuhu. Intuu soo xasuustay sheekhu wuxuu yidhi: war ka daba taga, war ka daba taga, faqad caqada calaa nafsihi an laa yukhaalifanii, maruu ballan ila galay inuusan wax walba igu khilaafayn.
War ka daba taga. Fawajaduuhu fi tannuur falam tadurahu nnaaru. Waa laga daba tegayo dabkii marka waxba uma dhibin. Marka wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi: fa hadihi alxikaaya adunnuhaa min alkadib. Sheekadan waxaan u malaynaa, uu yidhi, inay been tahay, alladii kudibat calaa hadihi adaa'ifati alfaadila, daa'ifadan ahlu fadligaa sheekooyinka lagu been abuurtay inay tahay ayaan u malaynaya. Fakam kadaba calayha azanaadiqatu wa acdaa'u ddiin. Imisaa dadka zanaadiqada iyo dadka acdaa'u diinku daa'ifadan ay been ka sheegeen? Lanna waa xikaaye xadiiska si nasa u khilaafsan wuli xadiiskan markaa sharxay. Ilaa nabigeena sala allahu alay wasalam ninkan saxaabiga ah markuu saxaabada qaybtii uu ku yidhi udkhuluuha, nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Low dakhaltumuuha lam tasaaluu fiiha ilaa yowmi alqiyaama ku yidhi. Suufiyaduna ma khilaafayaan uu yidhi, nas cad, nas cad ma khilaafayaan. Marka wuxuu yidhi: fakam kadaba calayha azanaadiqatu wa acdaa'u ddiin. Imisa daa'ifadaas, wuxuu yidhi, xikaayaad baatil ah lagu been sheegay. Wuxuu yidhi sheekhu: fain kaana shaykhu qaasidan, haddii sheekhu qasad uu sidaa u yeelay oo markuu dhahayay naga tagooroo tanuurka gale, haddii kas uu markaa sheekhu uu u yeelay, fa kayfa tadharu alkaraamaatu cala alcusaat? See karaamo uga daahiro, yidhi, qof caasiya oo markaa tilmiidkiisii amraya dembi, dembi amraya tilmiidkiisii, see karaama markaa uga daahiro yidhi. Wain kaana hayra qaasid, hadduusan sheekhu ulajeeddo ka lahayn oo uu mashquulsanaa sheekhu, falmuriidu caasin, muriidka naftiisa caasi noqonayo yidhi. Falaa tadharu alkaraamatu cala alcaasi. Caasina karaamo marka Ilaahay ka daahirin maayo fii xaali macsiyatih, xaaladda uu dembigii ku dhex jiro Ilaahay ka daahirin maayo yidhi Imaam Alqurdubi, karaamo ka daahirin maayo. Walow jaaza dalika lajaaza lisunaati wa sharabati alkhamr. Haddii taasi bannaanaan lahayd oo karaamo laga dhigi lahaa, kuwa zinaysta ee khamraha iska caba ayaa dhihi lahaa annaguna karaamaan leenahay. Qof walboo macsiyo samaynaysa ayaa karaamada isaga gamban lahayd buuri Imaam Alqurdubi raximah allahu tacala. Fatawakul cala Allahi laa yajuusu maca almukhaalafati waalmacsiya. Ilaahay in la tala saarto mukhaalafo iyo macsiya isma keenayaan. Adoo Ilaahay tala saaranaya oo macsiyaan ku dhex jiraa, Ilaahayna waan tala saarana, ma iskeenayaan yidhi. Liannahu dab in la galo oo qof aad ka yeesho tiraa dabka ku dhac, waan ku dhacahay, waa macsiya yidhi. Macsiyadii iyo rabbiyaan tala saaranna meel islama galaan yidhi. Marka waxay ila tahay, yidhi, aniga Qurtubi, sheekadan in lagu been abuurtay calaa hadihi daa'ifati alfaadila, been abuurad inay tahay.